الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah tacaala 10 dardaaran oo ku socoto dhalinyarada muslimiinta dhan, gaar ahaan walaalaheena dhalinyarada ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. 10-kan dardaaran maanta aan raba inaan idinla wadaago waa 10 dardaaran aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaa qalbigiina inaa u furtaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa idin weydiinaya inuu idinku anfaco. Qof walba waxaan ka codsanaa insha Allah tacaala inuu walaalihiis kale lasii share gareeyo. Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo marka waad meel adduunkaad ka joogtaan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سهام، وعليكم السلام مريم، وعليكم السلام عبدالرزاق. Waa idin wada salaamay kulligiina meel walba adduunka joogtaan, waa idin wada salaamay salaanta sidoo kale. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dardaarankaan raban maanta inaan idinla wadaago waa dardaaran aad u qiimo badan. Hal week aan rabaa inaan idinka maqnaado insha Allah tacaala, one week ayaan idinka maqnaana, laakiin waxaan rabaa inaan dardaarankan idinla wadaago intaan idinka maqanahay. Qof walba 10-kan dardaaran inaan ku camal falin insha Allah tacaala. Dardaaranka ugu horeeya oo nafteyda iyo kiina u dardaarmayo waxaa waaye, walaalayaal, tajanub alfasaad. Qofka inuu iska ilaaliyo inuu Ilaahay ku caasiyo, qofka inuu iska ilaaliyo dhibka iska ilaaliyo, qofka inuu iska ilaaliyo dembi iska ilaaliyo. Kulligiina dembi waa gelaynaa, laakiin dembiga iska ilaali intaa iska ilaali kartid. Waxaa kala duwan dembi inaa geshid oo ku sirmatid ama qalad aa u geshid, iyo waxaa kala duwan dembi inaa geshid adigoo og dembi inaa gelaysid aa geshid, way kala duwan tahay. Qofka dembi wuu ka dhici karaa, anuu dembi iga dhacaa, aduu kaa dhacaa, qof walbuu ka dhacaa. Dembi inuu kaa dhaco waa ibni aadana u tahay. Dembi inuu kaa dhaco waa u abuuran tahay. Dembi inuu kaa dhaco waa shay caadi ah waaye. Laakiin waxaa caadi ahayn oo qalad ah waxaa waaye dembi inaad samaysid adigoo u qasdaysid inaad samaysid, taasaan caadi ahayn. Haliska ilaaliya marka walaalayaal, dardaarka ugu horeeyo. Sababta waxay tahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu u dardaarmay asxaabtiis, mid kamid u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi tan ugu horeyso, wuxuu yidhi: ijtanib, waxaa macaasida iska ilaali, takun acbad annaas, takun acbad annaas. Qofka iska ilaali, ijtanib almacaasi takun acbad annaas. Waxaa iska ilaalisaa macsiyada, iska ilaali, waxaad noqonaysaa qofka ugu fiicanaa noqonaysaa. Annaga hadda markii noola weydiiyey yaa waay qofka caabidka, yaa waay qofkii la amaanay, ninkan caabid waaye, ninkan saa, ninka xajka badan miya, ninka soonka badan miya, ninka salaada badan miya, intaas dhan wax wanaagsan waaye. Laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam acbad annaas wuxuu ku sheegay: ittaqi almaxaarimi takun acbad annaas. Iska ilaali waxyaabuhuu Ilaahay xaaraantimeeyey, waxaa noqonaysa qofka adduunka ugu cibaado fiicanaa noqonaysa. Inaa noqotid qofkaas noqotid waa laba qeyb waay. Inaa caabid noqotid, qof Ilaahay caabuda aa noqotid, waxaa u baahan tahay A iyo B u baahan tahay. A waxaa waaye inaa iska ilaalisid dembiga, iska ilaalisid. Walaalayaal, hal xadiitaan raba inaan idiin xasuusiyo. 10 dardaaramo waaye, mid walba kuma dheeraanaysaan, waqti idinkaga qaadanin. Walaalayaal, xadiitaan raba inaan idiin xasuusiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu le, nebiga magaciisa markaa maqash ku sali, Allah ku barakeeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: aakhara waxaa imaanaya qof wato buurar ajir, buurarka jibaali Tihaama ajir oo kale wato ayaa imaanaya. Buuraruu wataa, hal buur ma aha, laba ma aha, buurar isku xiran oo ajiroo wataa. Hal caag ma wato, buuraruu wataa. Laakiin qofkaas waxa ku dhacaya, fiiri, wuxuu imaanaa kanuu caayay, shatama haada, akala maala haada, daraba haada, kanuu caayey, kanuu dilay, kanuu wax ku sameeyey, ajirkiisaa la qaada, ajirkiisaa la qaada, ajirkiisaa la qaada. Qofkii finally wuxuu soo istaagaa zero soo istaagaa, ninkii buuraha ajir ka watay. Daas waayan ku dhahoya iska ilaali macaasida, iska ilaali, iska ilaali dembiga, iska ilaali bidaat, iska ilaali ibna aadan inaa wax ka geshid, iska ilaali. Ilaahay ghafuuru raxiim waaye. Waxaa laga yaabaa inuu kuu cafiyo waxaa samaysay, addoonkeyga waa ku cafiyo inuu ku yidhaaho, adduunyana waa kuugu asturay, aakharana waa ku cafiyo inuu ku yidhaaha laga yaaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala raxmaan waaye, raxiim waaye, ghafuur waaye, ghafaar waaye, tawaab waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ku, laakiin iska ilaali ibna aadan inaa wax ka samaysid, ibna aadan inaa wax ka qaata iska ilaali. Ninkii buuraha ajirka waday maxaa ku dhacaya mataqaanaa? Zero soo istaaga. Maxaa dhacaya kadib? Qof kalaa imaanaya, anuu wax iga qaatay.
Ajir ma haysameen. Qofka dembigiisa lasoo qaado, caadil waa Ilaahi subxaana watacaala. Yowm alqiyaama waa yowm alxisaab waaye, yowm alxisaab. Nink dadkii kale dembigooda lasoo qaadaa, asigaa la saara. Ninkii buuraha ajirka watay wuxuu helaa buurar dembi, wuxuuna ku dambaynaa annaar, walciyaadu billah. Ilaahan ka magangal. Qofkii saas ahaa wuxuu ku dambayn doonaa naarta jahannam uu ku dambaynaa. Maxaa keenay? Maxaarimta Ilaahay iska muusan ilaalinin. Ilaahay xuduuduu samaystay, Ilaahay xuduuduu samaystay. Xadka Ilaahay waa kane, ha dhaafin. Dadka qaarkooda dowladda xadkeeda ma dhaafi karaan. Dowladdan wuxuu ku leeyahay dowladdan xuduudkeeda looma dhowaan karo. Maraykanka xuduudkiisa lama soo gudbi karo. Yemen xuduudkeeda lama soo gudbi karo. Dowlad walba xuduuday samaysatay. Ibni aadana xuduud samaysay. Qof walbana ibni aadamka u ixtiraama. Allah subxaanahu wa tacaala xuduuduu samaystay. Wuxuu yidhi: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid eh, nebiga sal asxaabtiisa wuxuu ku bari jiray calaamuu ku bari jiray. Wuxuu sameeyey calaamo dheer uu sameeyey, calaamo dheer uu sameeyey. Calaamadan rabaa inaa idiin tuso oo nebiga sal alay wasalam sameeyey. Nebiga sal alay wasalam wuxuu sameeyey calaamadan uu kaluu sameeyey. Waa ujeedaan saa u malaynaa, waa ujeedaan. Okay, wuxuu yidhi derbi waaye iyo derbi waaye. Derbigan daahaa ka sokeeyo, dariishad waaye, dariishad waaye, dariishad waaye, dariishad, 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 ama window, window, ama shubaak saa u taqaaniin waaye. Okay, ibni aadanka intuu ka baxaa, ibni aadanka waa kane, waddadaanuu socdaa, meeshaanuu u socdaa. Markuu meeshaan maraayo, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ibni aadanka meeshaan markuu maraayo uu rabo inta maro, dariishadaanuu rabaa inuu furo. Xagga qof jooga, kaas meesha jooga uu qayla, wuxuu leeyahy: "Laa taftaxu, ha furin, ha furin, haddaa furtid waa gelaysaa, ha furin, haddaa furtid waa gelaysaa." Kana uu yeeraa, diintiyaa kuu yeeraysa, islaamkiyaa kuu yeeraaya. Xuduudda Ilaahay ha gudbin, diinta Ilaahay waa ka weecadda, waddadaa dhexda qaado, dariishadahaane ha ka dhex bixin. Tan ugu horeysa, dardaaranka ugu horreeya marka walaalayaal waxaa waaye: ittaqi almaxaarim. Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeyey samey, ka iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Wax kastoo Ilaahay ku amrayna samey, wax kastoo Ilaahay kaa reebayna ka reebtoonow, khayr Allah ku siiyo. Tan ugu horeysa marka waxaa walaalayaal, iska ilaali maxaarimta, iska ilaali. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga xifdiyo dembiga, Ilaahayna bari inuu kaa xifdiyo. Arrinta labaad walaalayaal loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye xaafid cala alwaajibaat. Waxyaabahu Ilaahay waajib kaaga dhiga ku ilaali, ku dadaal. Waxyaabuhu Ilaahay waajibka kaaga dhigay ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Sunanta waaba la gaari doonaaye, waxyaabihii waajibaadka Ilaahay uu ku amray samey, waxyaabuhu Ilaahay ku amray samey. Shanta salaadooda ugu horeyso. Waxaa ceeb ah adigoo qof weyn ah inaad salaada subax ka seexatid. Waxaa ceeba walaashay adigoo gabar weyn ah duhri, casri, maqrib inay kaa tagto ayaa ceeb ah. Sheekh Cabdilghani, Allah yubaarik fiik, jazaak Allah khayr. Insha Allah tacaala waa haddaa waqtigaas waa kusoo gelinayna insha Allah tacaala. Allah yubaarik fiik. Waxaa ceeb ah wallahi inay salaada kaa tagtaa ceeb ah. Tan ugu muhiimsan waxaa waajibaadka qofka inuu ilaaliyaa loogu talagalay. Waajibaadka markaa ku dadaashay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu nuu sheegay haddaa rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay maxaa taqarab ila Allah, Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey sunnada markaasay kuu imaanaysaa, wuxuu Ilaahay ku waajibiyey ku ugu dhowow. Tan koobaad iska ilaali maxaarimta. Maxaarimta waxay kaa ilaalinaysaa, waxay kugu dhibaysaa, kuu samaynaysaa, kaa hor istaagaysa taacadii. Maxaan aga bilownay maxaarimta iska ilaali? Maxaarimta haddaa geshid waxay kaa hor istaagaysaa, waxay kaa hor istaagaysaa wanaaggii kaa hor istaagaysaa. Sheekhana diyaaro insha Allah taala waa soo qaban, kusoo qaban doona insha Allah. Sheekhana, Allah yubaarik fiik. See loo soo qabanaya? شيخنا maqlaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله شيخي، أردت أن أسمع فيك يا شيخ.
الله يكرمك
جزاك الله خير، ما أردت أن أزعجك والله.
الله يكرمك ويحفظك.
الله يبارك فيك.
الله يكرمك ويحفظك شيخنا، الله يحفظك إن شاء الله. كلمة هذا أباهنا إن شاء الله تعالى. الله يبارك فيك، الله يكرمك. Dardaaranka labaad, dardaaranka saddexaad aan qaadan. Allah يكرمك شيخنا إن شاء الله. كلمة ما نسينيسا noo horumarinaysaa. Sheekhana lagu maqlayo.
إن شاء الله كمل يا حبيبي الغالي، جزاك الله خير شيخي، كمل.
Allah yakrimak, Allah yaxfadaka ويبارك فيك. Tan koobaad marka, dardaaran koobaad rab inaan qaadan waxay ahayd iska ilaali maxaarimta. Waxaa maxaarimta aga bilownay waxaa waaye maxaarimta waxay kaa hor istaagaysaa xalaashii kaa hor istaagaysaa. Xasan Albasri maalina uu yimid, marka wuxuu yidhi: "Salaada subax waa igu adagtahay." Markaasuu yidhi: "Waxaa ku dabooshay dembigaagaa ku laqay, ee dembiga iska ilaali." Nebiga sal Alla alay slam xadiid kaloo saxiix wuxuu noogu sheegay qofka waxaa laga yaabay inuu Ilaahay risqi u qoray, risqigaas aaga istaaga uusan u imaanayn because mujarad xaraam uu sameeyey ama dembi uu gelay liajligeeda. Marka tan ugu horeysa, walaalayaal, aan iska ilaalino xaaraamta, aan iska ilaalino. Tan labaad, waajibaadkuu Ilaahayna amray aan samayno, muhiim waaye, wuxuu Ilaahay ku amray sameeye. Tan saddexaad oo muhiim iida naftirkeeda waxaa waaye xaafid calaa xuquuqi alcibaad. Addoomankan ibni aadanka dhulkan dunyada kaligaa kuma noole, dadaa kula nool. Dadkaas xuquuqay kugu leeyihiin. Xuquuqda dadka kugu leh waxaa ugu horeeya waa waalidkaaga hadday nool yihiin, hooye aabbaa nool. Waalidkaaga xuquuqay kugu leeyihiin. Xuquuqda waalidka ay kugu leeyihiin say tahay aga soo bax. Waxaa gaabisidna Ilaahay aga toobadkeen. Xaaskaaga xaqay kugu leedahay. Nimanka qaarkooda ma ictiqaadsana xaaska, wuxuu u malay inaysan xaq ku lahayn, bal wallaahi waajibay kugu leedahay, xuquuqay kugu leedahay. Xaaskaaga xaqeeda ilaali. Gabadha walaashay, ninkaaga xaqiisa ilaali, ninkaaga xaqiisa ilaali. Waalidkaaga markaa ilaalis xaqiisa ilaali. Caruurtaada xaqay kugu leedahay, xuquuqday kugu leeyihiin ilaali. Inaa wax bartid waaye, xaqay kugu leeyihiin. Inaa magac fiican u bixisid waaye, inaa waqti siisid waaye, inaa maskaxiyan u dhistid waaye, qalbiyan ruuxiyan inaa u dhistid waaye. Caruurtaada xuquuqday kugu leeyahayna ilaali, insha Allah tacaala. Xaqa ibni aadankan dhulka kugu joogo ugu horeeya waalidka xaqiisa ilaali, xaaskaaga xaqeeda ilaali, ninkaaga xaqiisa ilaali, caruurtaada xaqeeda ilaali. Qaraabada xaqay kugu leeyihiin, qaraabada xaqay kugu leeyihiin, xaqa silay kugu leeyihiin, xiriirintay kugu leeyihiin. Haddaa xiriirin weysay, Rasuul sal alay wasalam xadiid uu noo sheegay, 10 xadiis saxiixa jirto oo qaraabada kusoo xiriirtay oo kusoo aroortay. Mid ka mid waxaa waaye qaraabada siladii Ilaahay carshigiisay magan gashay. Ilaahay wuxuu ugu yidhi: "Soo kuguma filno qofkii ku gooyo inaan gooyo, qofkii ku xiriiriyana inaan xiriiriyo?" Dadkaa la shaqaynaysid xaqay kugu leeyihiin. Haddaa mudiirtid, shaqaalaha xaqay kugu leeyihiin. Haddaa shaqaalatid, qofka mas-uulka xaquu kugu leeyahay, qofka kula shaqaynaya xaquu kugu leeyahay, deriskaaga xaquu kugu leeyahay. Si generally qofta xuquuqda iyo dadka kale inaa iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala. Tan afaraad, dardaaranka afaraad aan kula dardaarmaya waxaa waaye ijcal laka warda min alqur'aan. Maalin walba hal xisbi samayso. Wallaahi billaahi tallaahi, iga qoro, maalin aa kitaabka Ilaahay kala furin, aayad qur'aanna aadan aqrinin, maalin barakale ma ahan. Allah wuxuu ku siiyey fursuu ku siiyey, maalin cusubuu ku siiyey, nolol cusubuu ku siiyey, wanaaguu ku siiyey. Dadaa loo diiday inay soo kacaan saakay, ama way dhinteen, ama xanuunay la soo kici waayeen, ama isbitaalaa la geeyey, ama way la soo kici waayeen. Adiga laakiin waxaa lagu siiyey new day aa lagu siiyey, jaanis cusubaa lagu siiyey, jaanis cusubaa lagu siiyey. Waxaa waaye waxa ugu horeeya loo baahan yahay waxaa waaye inaa Ilaahay ugu mahad celisid. Xisbi aqriso, jus aqriso, maalintii jus aqriso. Dad dhalinyaro waxaa jirta aan ku heshiinaa jirta Ramadaanka kadib, alxamdulilah. Haddaa rabta tiimkaas waa gali karnaa, waa ku heshiin karnaa. Dhalinyaraa jirta aan ku heshiina: "War Ramadaankii qur'aanaan aqrinaaye, Ramadaanka kadib maxaa noo diiday?" Waxaan ugu heshiin marka minimum meesha ugu hooseysa aan samayn karna waxaan dhahnay marka waxaa maalintii jus inaan aqrinay. Alxamdulilah, bisha Shawaal 29 inoogu dhammaatay. Maalintii haye juska maxaa la sameynaa? Halisku daraa la dhaha, laba jus la aqriyo maalintaas, lana bil walba waxaan go'aansanay inaan jus dhammayno. Shalay juskii waxaan soo marin, waxaan joojinay shalay walmuxsanaat aan joojinay, nisaa aan joojinay. Waa noo maalinta afaraad. Maanta waa bilaabayna maalinta shanaad. Qaarna subaxii aqristaan, qaarna galabtii aqristaan, laakiin waxaan ballan ku galnay maalin walba hal jus in la aqriyo. Waa ballan aan qaadan. Waxaan idinkugu sheegaya inaan ku faanooya ma ahan, jus ka badaneed inaan aqriyo, laakiin waxaan idinkugu sheegaya waxaa inaan isku boorino, inaan isku boorino. Alxamdulilah, waa shan qofoodaan nahay. Subax walba oo text message aan isu dirnaa: "Haye, habeenkii ma aqris?" Waa aqristay. Qof walba yaas waa aqris inuu soo qortay. Waa marka qof walba waxaa loo baahan yahay jus qur'aan maalin walbo aqriso. Jus la'aan ha seexanin. Haddii si kaa noqoto culays uu ku fuulo, qul huwa Allahu axad aqriso, Allah ku barakeeyo. Tan shanaadaan raba inaan kula wadaago waxaa, walaalayaalo, laa tudayic waqtak, waqtigaaga ha luminin. Dadka qaarkooda waxaa laga social media hours and hours and hours inay ku jiraan laga yaabaa. Markuu kitaabka qur'aanka taabtana hurdaa u imaanayso. Dhib kastaan idiin sheegay, by the way, wax aniga i haysta waaye. Ha isdhihin aniga waa kasoo gudbin. Wallaahi dhib kastaan idiin sheegaa waa idinkula jira.
Social media waa fiirinay, hal saac inaa ku jirto ma dareemaysid xataa. Waxaa leedahay bismillah, wax badana ku jira kitaabka Qur'aanka aan furo. Kitaabka Qur'aanka maalintaa furtid waa haamaansanaysaa. Aabka kitaabka Qur'aanka fiiri, meeqaa maraa furtay maalintii, meeqa maraa furtay? Intaa furtid way yartahay, intaa furtid way yartahay. Marka waktigaaga ha dhuminin. Waktigaaga haddaadan wanaag ku samaysanaynin, dembi ha gelinin. Cala alaqal mataqaanaa, wax wanaag haddaadan ku samaysanaynin, dembi ha gelin, dembi ha gelin, dembi ha gelin. Taas iska ilaali, wanaag ku sameeya waqtigan Ilaahay nicmuu ku siiyey waaye. Rasuulka alayhi wasalam axaadiid badan oo ku sheegay: nicmataani maqbuunun fiihima, اغتنم قبلا خمسة قبل خمس، لا يزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. أحاديث بدن ووقت الرسول صلى الله عليه وسلم ku sheegay waqti walba in lagu weydiinayo. Waqtigaaga walaalayaal ha dhuminina, dhibaata waxyaabo xunna ha ku dhuminina insha Allah tacaala. Arrinta lixaada idinkula dardaarmaya waxaa waaye: calayka biqiyaami lleyl. Walaalayaal, bil Ramadaanaa taagneed, bil Ramadaanaa taagneed, intaasoo ragca tukanaysay. Hadda waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Dardaarankeyga waxaa waaye saddex rakco Allaha ka dhiga habeen walbo tuko. Saddex rakco ma badan tahay? Maya. Qiyaamu leyl sababta idin dhahay waxaa waa qiyaamu leyli min da'bi asaalixiin, dadka wan wanaagsan wax lagu yaqaanay waaye. Qiyaam leyl nuuruu leeyahay wejiga. Dadka qiyaami leyl ilaaliya wejigooda nuuruu leeyahay. Habeen dhanaa jiifta, maalintii dhammeed haddaa adduunyadaada qabsan weysay, haddaa qabsanaysay 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, nus saac, akaunkaaga aakhara wax ma ku shuban kartid nus saac? Walaalayaalow, warqad iyo qalin aan qaadano, caqli aan yeelana, aan calculate garayna, aan dhahno kale: war adduunyadii 24-ka saac Ilaahay i siiyey, meeqa saacaa tukataa? Qofka ugu muslimka ugu fiican markuu wuxuu ku leeyahay: wallahi ani shanteedii salaadood waa tukadaa. Qofkaas agteenna waa qof fiican, waayo qofka shanta salaadood tukado meeqa saac uu Ilaahay caabudaa? Shanta salaadood haddii laisku daro hal saac ma dhamo, hal saac ma dhamo. Salaada 10 daqiiqo salaad qof ku tukada ma laha. Duhurka 4 daqiiq, 5 daqiiq, 6 daqiiqa lagu tukada. Shanta salaadood 10 10 daqiiqa sii, 50 daqiiqo, hal saac xataa ma dhamo. Waa qofka noogu fiican, waa shanteeda salaadood waa ilaaliya. War 23-ka saac kale maxaan ku samaynaa? 23-ka saac hal saac kale Qur'aanka gisho, hal cala alaqal, cala alaqal mataqaana 40 saac ziyaadada eh cibaado gisho, saacadna ku tuko, saacadna Qur'aan ku akriso, saacad adkaar ku akriso. 40 saacadood cala alaqal xal u samey. Haddaadan wada samayn karin, 40 saacadood xal u samayso. Allah ku barakeeyo. Waqtiga ha laga faa'iidaysto insha Allah tacaala. Laa tadiic calayk biqiyaami lleyl. Arrinta toddobaadaan raba inaan kula wadaaga waxaa waaye: xaafid cala alwuduu, weysada ilaali. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii weysada ilaaliya shahaaduu siiyey, shahaaduu siiyey. Weysada fadaa'il badanay leedahay, fadaa'il aad u badanay leedahay. Dembigaa lagu dhaqaa, jannadaa lagu galaa, nuuraa lagu helaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: walaa yuxaafidu calaa wuduu'in ilaa mu'min. Shahaada waaye min rasuulillahi. Harvard University aan shahaado ka soo qaatay, Yaledan shahaado ka soo qaatay, Oxfordan ka soo qaatay, Jaamacadda Azharan ka soo qaatay, Jaamaca Alislaamiya shahaado ka soo qaatay. War waxaan ku leeyahay nebiga shahaada ku siiyey nebiga. Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Mar kastaa weysiistay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Bilaalow arkay, wuxuu yidhi: Bilaalow, markaan jannada gala qajaftaadaan maqlay, maxaa samaysay? Ii sheeg, say ku dhacday? Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuul Allah, waxaan garanaya malahan ilaa wuxuu yidhi mar kastii weysada iga jabta waan weysaystaa, markaasaan weysaystane laba ragcaan tukadaa. Rasuulku wuxuu yidhi: idan waa taas, walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Dardaaranka toddobaad waxaa marka inaad ku dadaashid weysada, aad ku dadaashid. Dardaaranka sideedaad, salaata duxa ku ilaali, salaata duxa ku dadaal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadaas wuxuu ku sheegay salaati alawaabiin, salaati alawaabiin. Bal rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay xibin kastoo ibni aadanka leeyahay maalintii sadaqaa laga rabaa. 380 iyo dhowr xibinaa leenahay, maalin walba sadaqa mid walba laga rabaa. Ma awooda inaad bixisid 300 iyo intaas dollar? Ma awooda maalin walba inaad bixisid? Maya. Laba ragca kaa kaafinayso. Bal mid ka fiicanaan kuusii sheega. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, xadiid alqudsi waaye, wuxuu yidhi: ya bna Aadam, salli lii awal arbaca rakcaatin fi awali nahaar akfiika aakhirahun. Ibni Aadan oo afar rakac ii tuka maalinta bilowgeeda, inta ka dambayso anaa kaa kaafinaya wax walba. Hadduu Ilaahay ku kaafiyo, yaa kuu soo dhowaan karo? Yaa ku dhibi karo? Yaa ku ilaalin karo? Dardaaranka sagaalaad, walaalayaal, waxaa waaye waxaa ku dadaashaa 3 maalmood bil walba inaad ka soontid bas, 3 maalmood wax badan ma ahan. Soonka ma adag yahay, ma adko, niyadday ku xiran tahay. Wallaahi gabadhayda 7 sanay jirtay, soonka maalintii laga furo oohinay la fadhiisatay, iskuulkay aad iyadoo oynayso, waa rabaa inaan soomo, ilaa wa ilaa waa sooma, ma liiga joojin karo. Wallaahi markii dambe macalimadaa ka naxday, waayo helay waxba ha cunin abadan, cuntaa loo keeno, cuntadii loogu riday ma cunayso. Uqsimu billah, 8 sanay soonka rasmiga ku bilowday. 7 sana markay jirta 2 maalmoodaa ka fag, 8 sanay ku bilowday soon ku bilowday. Gabar yar waa, xataa waa qof caate ah, waa qof cunto saas u cuna maaha. 8 sanay ku bilowday. Waxaa arkaysaa aan la yaabaa Sheekh Cabdilghani hadhow noo deyn doono. Waxaa la yaabay sometimes aan la yaabaa nin weyn inuu isoo waco. Wallaahi waxyaabaha aan hilmaamaynin ah waxaa ka mid ah inuu qof waxaa isoo wacda, qof ay la isir joogaan isoo waxay ninkii ma soomaayo, cuntuuna rabaa inaa u kariyo. Makuu banaanaa kule inaa u karisid? Hadduu rabo, hadduusan soomina qashinka ha cuno, makuu banaan inaa u karisid? Ninkiyaa la hadlay, muxuu kugu leeyahay mataqaanaa? Wallaahi dee waan shaqeeyaa sheekh, dee waan shaqeeyaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasaan waxaan ku walaalow, are you okay? Qofkaasoo kale si deganaa lala hadlay. Aniga waa karkarooya, laakiin qofka ma fahamsano. Waxaan ku dhaha, walaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ku abuuray, sax? Risqigaa wuxuu yidhi in la shaqaysto waa waajib nala amray waaye, haddaa shaqayso wax ma helaysa. Marka waxaan ku dhaha, waxaan kuu sheegaa, wuxuu yidhi cibaadada hadduu Ilaahay ii qoray waa helay. Ibni aadam sometimes shaytaanka si kale wax kuu baraa. Wuxuu yidhi hadduu Ilaahay ii qoray. Marka waxaan ku dhaha, afar arrimood aa caloosha hooyadaa markay ku jirto lagugu qoray, sax? Waxaa ka mid ah risqigaaga. Wuu aamusay. Risqigaaga waxaan ku dhaha, wallaahi ama xalaal ka shaqey ama xaraam ka shaqey, ama salaad aaga tag ama soon aaga tag, intii lagugu talagalay ka badan uqsimu billaah kuma soo gelayso abadan. Laa taxlam biha, ha ku riyoonin. Ilaahay wuxuu kugu talagalay lifekaaga intaas inay kusoo gasho, intaas ka badan kuma soo gelayso nihaa'iyan. Waxaa rabtid samey. Ajmiluu fi alab, xadiidka nabiga waay. Ajmiluu fi alab, war waddada wax ku raadsanaysaan wanaajiya. Faina axadakum lan ya'khuda min hada dunya ila ma kutiba lah, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waxaa loo baahan yahay marka waddada wax ku raadinaysid raadi. Tan tobanaan kusoo gabagabaynayo sheekhan siinaahe waxaa waaye xisnigaaga is ilaali maalin walbo. Maalin walba adkaartaada ha iloobin, adkaar asabaax walmasaa ha iloobin. Subaxi markaa soo kacday Aayat Alkursi aqriso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, afdal aaya fi kitaab illah, ku furfuro adkaar asabaax. Nebiga uu aqrisan jiray aayadda ugu fadliga badan waaye. Aayaddaas maxay ka hadlaysaa mataqaanaa? Allah, Allah yaa waaye Allah mataqaanaa? Laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Axad xaq lagu caabudo asigeen ma jiro, waa xay, noloshiisa bilaaw male, dhammaadna male. Alqayuum, wax caajis gelinaya male, adduunyadan dhan asaa kala wado. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Midda midda kasii dambayso waxay kuu sii sheegaysaa, Ilaahay kuu sheegaysaa. Adkaartaada aqriso. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim aqriso. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Saddex mar qofkii yiraa Ilaahay wuu xifdina. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa jirta duco ku aad iyo aad u dadaali jiray, uu ka tegi uusan ka tegi jirin: Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya, fi diini wa dunyaaya wa ahli ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. لا إله إلا الله. كلام النبي صلى الله عليه وسلم macaankiisaaba ka dareemaysaaybo. Ducooyinka waxaa ugu macaan ducooyinka Nabi sal alla alay wasalam ku duceysto. Wallahi Rasuul sal slam waxaa Ilahi wuxuu siiyey jawaamic alkelim uu siiyey, jawaamic alkelim uu siiyey. Tobankaa dardaarana rabe inaa idinla wadaaga insha Allah tacaala. Wixii detail gadaalan ka gelaynaa. Sheekheena maanta wax badan nala jooga, Allah barakeeyo. Sheekh Cabdilghani, falyatafadal, jazaaka Allah khayr, soo dhawow. Waqti badan waa kaa qaaday, raali noqo, soo dhawow sheekhana, falyatafadal, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ الحبيب.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ دكتور أحمد.
الله يكرمك.
أسأل الله أن يبارك في علمك وفي عبادتك وفي عملك.
الله يحفظك، بارك الله فيك. آمين يا ربي.
وأن ينفع بك الأمة يا شيخ، جزاك الله خير. والله أردت أن أسلم عليك.
الله يكرمك. الله يحفظك ويبارك فيك.
Waxa weeyaan dadka ducaadda ah Si kaloo loo kala fog yahayba wax way culimadeena waa jecelna. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyaan ku leenahay.
Allah
Waxafid Allahu lisaanak.
Amiin ya rabbi.
Kalimaad tayiba waana aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Awal mara oo doctoorku aan live ku arko uu yiri waa soo qabanaya baan ka xishooday, maaha inaan dhegeystaan sheekhii jeclaa. Ilaahay subxaana watacaala kalimaadkaas iyo waanooyinkaas aadka u quruxda badan Allah subxaana watacaala walaalaha hoos jooga ha ku anfaco ayaan leenahay.
Allah يكرمك.
Dabcan sheekhu waa sheekhiinii, waa ogtihiin.
الله يكرمك، الله يحفظك.
Waqtulfitan baa lagu jiraa, aad iyo aad u dhib badan, waqti aad iyo aad iyo aad u adag ayaa doctore lagu dhex jiraa. Weliba waxaan oran lahaa Doctor Axmedow, Allah ku barakeeyo, culimada kale inta aad tashkiilin karto inaad tashkiilisid calashaan TikTok inay wadaadadu il gooni ah inay ku fiiriyaan. Ummaddii meeshaan ay joogtaa, ummaddaana cidda u maqan waa culimadeeda, waa ducaadeeda. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wixii khayr ah in la isku kaashado oo wanaaggaa laga shaqeeyo wax aad iyo aad wanaagsan waaye. Wallahi waxaa aad caloosha iga xanuuntay kelmadda aad tiri, meel ay 8 jir ilma ah ama 7 jir ka soomaysay ka ooynaysa soonkayga furi maayo. Nasal Allaha an yaxfadaha wayubaarika fi cumriha.
آمين يا رب. آمين يا رب.
In qof weyn maanta uu leeyahay cunto ii kari, waana waxyaalaha ugu badan oo aan aragno oo gabdhaha aan idhaahno war diintiina barta. Yacni ayadoo shahru Ramadaan ay tahay baa nin zawjadiisa wuxuu leeyahay ninkaagaan dhahay waa ina cunto ii karaysa. Yani subxaana Allah, laa taacata limakhluuqin
في معصية الخالق، نعم.
Waxa weeyaan qofkaasi xaqi uu kugu lahaa saacaddaa la joogo waxa uu samaynaya Ilaahay buu ku caasinaya. Qof Ilaahay ku caasinayana ficilkiisa la adeeci maayo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala baad ka dooranaysaa, gabar yahay muslimadda, siduu sheekhuba sheegay. Nacam, waxa weeyaan adduunyaduna nooca doontaba aad saa doontaba u orada, u badnaa oo u orod. Xadiidkii uu idiin sheegay sheekha idinku filan, qofku ka qaadi maayo adduunyadan. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nacam, Nabigu sal Allahu alay wasalam waxuu leeyahay qofku dhiman maayo. Nacam, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan uga qoray ilaa uu hela. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Midka lagu raadinayaa lagu kala duwan yahay. Waa intaasoo kaliya weeyaan. Liajli haada waxaan leenahay walaalaha, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin cizeeyo oo culimadiina ku xirnaada. Nacam, culimadiina ku xirnaada. Sheekha barnaamijyadiisa waa jecelahay.
الله يبارك فيك.
Doctor Axmed oo hoostaan kaala socdaayo runtii waa ku faraxsanahay.
الله يبارك فيك. الله
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku baraka adigii ducaadda kale Soomaaliyeed ee mashriq iyo maqribba kala jooga.
يبارك.
Ummadan ciday u baahan tahay waa culimada weeyaan. Meelaha khayrka lagu hayo in loogu yeero, la dabagalo, midka naga leexday loo yeero, gabadha, wiilka. Maanta waxa weeyaan waad ogtahay ilxaadkii baa ooda jabsaday. Nacam, feministii baa ooda jabsaday. Dad laa bilaa diin ah oo maanta Soomaali kula oo luqadii kulagu hadlaya, midabkaagila oo kaa af Soomaali. Xataa waxaan aragnay, Doctor Axmed, kuwa diinta Ilaahay intay barteen ducaad ahaa, aad isleedahay waxa ay diinta u barteen inay hadmu diin ayaa maanta jira.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Kuwa qur'aaniyiina maanta jira, kuwa munkiru sunna ayaa jira. Waxaasoo dhan ba ummadii dhex jiifa. In lagu bato oo qolalka ay joogaan lagu bato oo kelmadda lagu tuuro oo ayaa run ahaantii aad u fiican. Sheekh Muqbil raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu oran jiray marka uu nimankaas shiicada uu dhex joogo oo ay maaragtay uu maaragtay kelmad ka oranayo, wuxuu oran jiray ahlubidaca ku raagi mayno, latamaad baan kusii dhufanaynaa, waqtiga duruustaan ku mashquulaynaa buu oran jiray raxmatullaahi calayh.
الله يرحمه. ما شاء الله.
Liajli hada, doctora, Ilaahay ha ku xafido, ku barakeeyo.
آمين يا رب.
Fillah. Ilaahay subxaana watacaala kuwii maaragtay wajhan liwajhi isu arka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigan kulay waan kuusoo ducaynayaa.
أحبك الله، بارك الله فيك. آمين. آمين يا آمين. آمين يا ربي.
Maqribkeeni waa dhow, gaari baan waday.
يلا. إن شاء الله. الله يبارك فيك شيخنا.
Waxaan kaaga tegayaa khayr, waxaan kaaga tegayaa barako, waxaan kaaga tegayaa nuur.
الله يحفظك ويبارك فيك.
Ilaahay dacwadaada iyo cumrigaaga iyo camalkaaga iyo cibaadadaada iyo caafimaadkaagaba Allah subxaana watacaala baraka iyo khayr ha dhigo.
آمين يا رب. آمين، الله يبارك فيك.
Jumhuurkaa kugu xiran Ilaahay ha sii laban laabo, saddex maa saddex laabo ha barakeeyo kuwii cilmiga iyo khayrka qaata.
آمين. آمين. آمين.
Ilaahay subxaana watacaala ha maaragtay ha ka yeelo.
آمين يا رب. آمين.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa yowma alqiyaama inuu Ilaahay nagu daro kuwa oranaya ayna mutaxaabuuna fi jalaali aw fiya Yani kuwa Ilaahay subxaana watacaala dartiisu jecel.
الله أكبر.
Nabiguna waa kii lahaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis u jecel.
dartiis ku Jeclaad, nacam.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha naga dhigo.
Aamiin ya rab. Baarak Allah Aamiin.
Jazaaka Allah, jeclaan lahaa intaa ka badan inaan kula sii joogo.
Jazaak Allah khayr, sheekhana, Allah
Waqtigaaga qiimaha badan aad isisayna aad baan kaaga mahad celin.
Allah يبارك فيك.
Ataala Allahu cumrak bilcamali saalix walcibaada insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rab. آمين. بارك الله فيك شيخنا، الله يكرمك، جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى walaalkeena ha xifdiyo, Allah barakeeyo Sheekh Cabdilghani. Ilahi subxaana watacaala miisaankiisa Allah u saaro. Kulli wuxuu ka mid yahay culummada oo maasha Allah Soomaalida bidaat oo dhinaca social mediaha. Walaala TikTok ku jiro, waxaa idinka codsan lahaa insha Allah tacaala Sheekh Cabdilghani linkigiis meesha uu ku jiraa. Qof walba wax meel kale, kulli meelo kale waa ku jirtaa, gruubo kale waa ku jirtaa, meelo kale follow u tahay. Waxaa idinka codsan lahaa insha Allah tacaala sheekha meeshiisa in la galo maanta insha Allah tacaala oo follow la sameeyo insha Allah tacaala, oo duruus kasta soo geliso idinkugu soo gaarto. Allah idin barakeeyo. Taasna waa idinka codsanaa insha Allah tacaala. Allah yubaarik fiikum. Ilahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo, dembigeena Allah dhaafo. Walaalayaal, meeshaan kasii wadanayna insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. 10-ka dardaaran walaalayaal ammaanta idinkugu talagalay waa 10 dardaaran oo rabo inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idinka codsanaa walaalaha saa samayn jirnaa samaynayna, maadaama aan kala faa'iidaysanayno, waxaa idinka codsanaa inaad soo qortaan insha Allah tacaala. Soo qora, ajirkeedana waa helaysaa 10-kan dar, leanna dadka dambeeyo gadaashaada soo galaya si aga faa'iidaystaan. Dardaaranka ugu horeeyo aan rabo maanta inaan idinkaga taama idinla dardaarmo waxaa waaye, sababta idinkugu sheegayo waxaa dardaarankan isbuuc soo socda dhan, isbuucan soo socda dhan barnaamij ma soo geli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Isbuuca kalaa ballan oo ah. Marka waxaan jeclaystay dardaaranka hadalkan inaan idinkaga tagaan jeclaystay insha Allah. Tan ugu horeyso waxaa waa inaan iska ilaalino macaasida, aan iska ilaalino. Ugu horeyso dembiga aan iska ilaalino. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi." Soo qoro. Marka kan koobaad waxaa waaye, dardaaranka koobaad waxaa waaye inaan iska ilaalino dembiga, inaan iska ilaalino waxyaabuhu Ilaahay xaaraantimeeyey. Soo qora insha Allah tacaala, khayr Allah ku siiyo. Soo qora. Shawaal ma la soomi karo? All su'aalooyinka dhan gadaalan ka jawaabin. Shawaal waa dhammaatay, lama soomi karo. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Macsiyada ama dembiga ha liiska ilaaliya. Allah idin baraka. Reer TikTok waa ka activesan walaalaha reer YouTube ku jiro, maasha Allah. Sihaamna way soo qortay, Allah barakeeyay oo YouTube-ka. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Tan koobaad marka waxaa waaye inaan iska ilaalino dembiga, iska ilaalino. Qof walba dembi hadduu kaa dhaco, isla markii Ilaahay u toobadkeen. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waaye in la sameeyo waxaa waaye waajibaadku Ilaahay ku saaray ilaali. Sunanba intaadan gaarin, waajibaadku Ilaahay ku saaray ilaali. Waajibaadkaasoo ugu horeyso salaada, shanta salaadood ugu horeyso ilaali. Waajibaadkaas Ilaahay ku saaray shanta salaadood ugu horeyso ilaali. Tan labaad maxaa waaye? Waajibaadku Ilaahay na saaray inaan ilaaliyo ugu horeyso salaada. Hala soo qoro taasna insha Allah tacaala, lan anaga waxaan u sheekaysanayna si dad walaalo wax kala qaadanaya u faa'iidaysanayna. Muxaadaro oo idinka tagoya ma ahan. Waxaan rabaa maskaxdiina inay ku hirtaan rabaa. Tan labaad soo qora insha Allah tacaala. Man salima almuslimuun. Nasra Axmed, baaraka Allah fiiki. Tan labaad walaashana waa soo qortay, Ummu Maxamed, Allah yubaarik fiik. Tan labaad dad badanaa soo qoray, iska ilaali, maasha Allah. Meeshan waxaa soo qortay Sihaamaa soo qortay, Allah barakeeye. Maryamna way soo qortay. Tan labaad waajibaadku Ilaahay ku saaray ilaali. Maxaa ugu horeeya waajibaadka? Salaada ugu horeeyo, waxa ugu horeysa. Tan saddexaad, xuquuqda ibni aadanka ay kugu leeyihiin ilaali. Xuquuqda ibni aadanka ay kugu leeyihiin ilaali. Xuquuqdaas waxaa ilaalinaystan ugu horeysa waa tan waalidkaaga waa. Xuquuqda ibni aadanka ay kugu leeyihiin ilaali. Xuquuqda ibni aadanka ama waajibaadka ibni aadanka uu kugu leeyahay ilaali. Waalidka xaquu kugu leeyahay ilaali. Xaaskaaga xaqay kugu leedahay ilaali. Ninkaaga xaquu kugu leeyahay ilaali. Caruurtaada xaqay kugu leeyihiin ilaali. Diriskaaga xaquu kugu leeyahay ilaali. Ninkaa wada shaqaysaan xaquu kugu leeyahay ilaali. Saaxiibkaa xaquu kugu leeyahay ilaali. Tan saddexaad marka waxaa waaye waxaad ilaalisaa xuquuqda ibni aadanka ay kugu leeyihiin. Xuquuqda ibni aadanka ay kugu leeyihiin ilaali. Taas waa dardaaranka saddexaad waay. Xuquuqdaas way badan tahay. Waxaa soo gali kara tii Ilaahay, tii ibni aadam waalidkaa soo galaa, tii diriskaa soo galaa, tii xaaskaagaa soo gelayso, tii ninkaagaa soo galaa, caruurta ilaali, saasuu ilaali. Tan saddexaad marka waxaa waaye ilaali xuquuqda ibni aadanka uu kugu leeyahay ilaali waaye. Tan afaraad xuquuqda qaraabada, qaraabada yaa la iloobin, hala ilaali idina. Tan afaraad waxaa waaye maalin walba wardi samayso, maalin walba xisbi samayso, maalin walba juz samayso Qur'aanka. Wardi waxaan ka wadaa Qur'aana maalin walba aqrisatid samayso. Maalin walbo meeqa awooda jusaa kugu fiican inaa aqrisatid. Waxaa jirta aniga dad walaala, waxaa jirta ku heshiina inaan isxasuusino.
Maalin walba jus inaan aqrino, bil walba hal qur'aan aan Qur-aanka inaan dhammayno aan ku heshiinay, waana wadnay, alxamdulilah. Bishii Shawaal waa soo dhammaynay. Bishii Shawaal 29 maalmood inaaga dhammaatay. Maalintuu dambaysay laba jus aan aqrinay, saan 30 bisha ugu xirno. Bisha Dilqicda noo bilaabatay, maanta afar, maanta shan iyo maraysa, afarta jus waa soo dhammaynay. Qaarna shanta jus maanta waa aqriyeen, alxamdulilah. Waxaa loo baahan yahay marka wardi samayso maalin walba. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, Ilaah idin barakeeyo. Waa soo qoraysiine, walaalihiina ka dambeeya ka faa'iidaysana, qof kastoo ka faa'iidaysa ajirkiisa Allah idin siiyo, Allah idin xifdiyo. Wardi samayso maalin walba. Dardaaranka afraad marka waxaa waaye wardi samayso, wardi samayso. Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Intan waxaa soo qoray Anwaraa soo qoray, Maxamuud, Allah ku barakeeyo. Wardi samayso. Dardaaranka shanaad waxaa waaye waktigaaga ha isaga ciyaarin, waktigaaga ha dhuminin. Waktigaaga waa noloshaada, waktigaaga waa noloshaada. Noloshaada dhanba waxay ka kooban tahay wakti laisku dardaray waaye. Noloshaada dhan waa saacad saacad lagu daray, maalin maalin lagu daray, bil bil lagu daray, sanad sanad lagu daray. Sanadka dhanna wuxuu ka kooban yahay daqiiqooyin uu ka kooban yahay. Sanadka haddii la kala jiibay 360 maalmood waa lagu leeyahay, 24 saac waaye. Saacaddii waa 60 daqiiqo waaye, daqiiqadii waa 60 second waaye, secondka waa hal ilbiriqsi waaye. Subxaan Allah, noloshaada dhanba saacadahaasay ka kooban tahay. Adiga dhanba waxaa tahay saacadii ayaamaa tahay. Marka waxaa caqli xumo ah inaad dhumisid ama aad ku ciyaartid saacadihii noloshaada ahaa. Inaad dhumisid waa caqli xumo waaye. Allah ku barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay marka ilaali. Dardaaranka afaraad waxaa waaye marka inaadan dhuminin. Kow, labo, saddex, may dardaaranka shanaad waaye. Dardaaranka afraad wuxuu Qur'aan samaysay. Dardaaranka shanaad waxaa waqtigaaga ha luminin. Maasha Allah, meeshaana ba aaga jeeda daymana soo qortay, Allah barakeeyo. Sihaamna way soo qortay. Shana marweyne intaan ba ka arki karaa marka khalaas meeshaa mareyno. Dardaaranka shanaad waxaa waqtigaaga ha dhuminin, waqtigaaga ka faa'iideyso, waqtigaaga ilaali, khayr Allah ku siiyo. Dardaaranka lixaad aan kula wadaagayo waxaa waaye qiyaam leyl ilaali. Caawa yaa ballan kala gelaynaa? Qiyaam leyl ma adko, ma kugu adko wallaahi. Waa hal ragca haddaa ratid ku bilaaw, saddex haddaa ratid ku bilaaw. Caawa waxaan rabaa meeshaan dadaan dhahno inaan kuu shiino, anaa bilaabay. Qasab ma ahan haddaadan soo kici karin cishaha markaad tukatid kadib tuko qiyaam leylka. Yaa raba inaa ballantaas kale caawa yaa bilaabaya? Aniga soo qor. Qofkii raba inuu caawa bilaabo waa kugu ducoyna. Waxaan kuu dhahoy waxaa waaye waa kugu ducoyna. Inta muslimiinta meesha ku jirtan aamiinay kuu dhehaysaa. Yay ka go'an tahay caawa inuu bilaabo? Gabdhaha aan diyaarka ahayn, haddii niyadaada ku jirta caawa inaa bilaabi lahayd, haddaa Daahir ahaa lahayd xataa soo qoro. Waa aniga waay, soo qor, soo qor. Waa kugu ducoyna, lan cudurdaar wax kuu diidoy qofka. Aniga, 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 maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ugu weydiinaa qof kastoo go'aansaday inuu caawa qiyaamiliil ka bilaabo inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahayow, allaahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahlan وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل أمورنا يا رب العالمين. Inta walaalkii Anwaraa soo galay, Sihaama meeshaan soo galay, dad badanaa soo qoray meeshaan magacdooda aan sheegi karin, isku filan dad badan, Khaalid, dad badanaa soo qoray meeshaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idiin jeedaa. Fiiri, ibni aadan awooddiisa saasay daciif ku tahay, waxaan arki kara way yar tahay, laakiin Allah laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaaha idiin jeeday. Ilaahayow, qof walboo caawa go'aan ay ka tahay soo qortay, aniga soo qoray, Ilaah waxaan ku weydiina inaa u fududaysa. Aamiin dhah, ha ka bakhiilina. Ilaahu qof kastoo niyeystay caawa inuu tukado qiyaam leyl tukado, Ilaahu u fududay. Ilaahayow, addoomankaaga inay kuu soo dhowaadaanay rabaan, faradka markay tukadeen sunnooyinkii rabaan inay kugu soo dhawaadaan, Ilaahayow soo dhaweey yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, addoomankaaga waaye, aqbaloo soo dhaweey yaa rab alcaalamiin. Allahuma aamiin. Qof walba marka dardaaranka lixaad wuxuu ahaa inaad ku dadaashid qiyaam leyl ku dadaashid. Dardaaranka toddobaad oo loo baahan yahay inaad ilaalisid waxaa waaye weysada ilaali, weysada ilaali. Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Qof kastoo weysada ilaaliyo shahaada haysatay ku talagal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka haysatay. Qof kastoo shahaadadaas haysto waa liibaani. Jaamaca adduunyaa ku siisay ma ahan. Jaamacada Harvarda ku siisay, Yale ku siisay, Oxforda ku siisay, Jaamaca Alislaamiya Madiina ku siisay, Jaamacad Azhara ku siisay ma ahan. Waxaan ka hadlooyo Nebiga shahaada kuu qoray. Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Qof weysada ilaaliya haddaa aragtid, ogow waa qof mu'min eh. Ilahay ha nagu daro dadkaas mu'miniinta oo weysada ilaalinaya. Ilahay subxaana wa tacaala ha nagu daro.
Tan sideedaad, walaalayaal, waxaa waaye salaatu duxa ilaali. Salaatu duxa inaa ilaalisa aday kuu fiican tahay. Ilaali salaatu duxa. Salaatu duxa ilaalinteeda waad ku liibaani. Adduunya waa ku liibaanaysaa, aakharana waa ku liibaanaysaa. Adduunya waa ku liibaanaysaayo, jismigaaga xibinka sadaqaa lagaa rabay. Sadaqa kasta oo xibintaada laha waxaa bixinaya waxaa waaye laba rakaca salaad duxa tukatay. Haddaa afar ka dhigtidna, ogow inuu Ilaahay ku ilaalinayo maalintaas dhan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi, xadiid alqudsi waaye: "Ya bna Aadam, ibna Aadanow, maalinta bilaawgeeda afar rakac bis ii tuko, inta maalinta dhiman anaa wax walba kaa kaafinaayo. Inta maalinta dhiman wax walba anaa kaa kaafinaayo." Allahu akbar! Hadduu Ilaahay ku kaafiyene, yaa ku hor istaagi karo? Qofna. Dardaaranka sagaalaad, walaalayaal, aan raba inaan idiinla wadaago waxaa waaye bil walba 3 maalmood bis ka soon bes. 30 maalmood waaye. Haddaa rabtid xataa ha isku xijinin to saddexda maalmood ha isku xijinin. Ma awoodid inaa isku xijisi, soo maahan? Ha isku xijinin. 3 maalmood bis soon. Isniin, Isniin, Isniin bas. 3 maalmood u niyeyso inaad soomaysid bil walba, saddexdii maalmood inaad ka soomayso u niyeyso. Bisha kowgeeda, bisha 11-keeda, bisha 21-keeda soon haddaa rabtid. Bisha shanteeda, bisha 15-keeda, bisha 25-keeda soon. Saa jeceshiid. Sida ugu fiican waa 13, 14 iyo 15. Ma awooday? Haa, saasaa kuu fiican. Ma awoodi, gabadha cudurdaaraan leeyahay, ninka safaraan galay, waa xanuunsaday, no problem. 30 maalmood oo haysataaye, 3 maalmood keliya ka soon bas. 3 maalmood bis ka soon. Saddexda maalmood awood, 13, 14, 15 ka dhig. Haddaadan awoodin, any 3 days ka soon. Hadalkaas midiin cad yahay? Any 3 days ka soon. Ilaali taas. Dardaaranka 10aad oo ugu dambeysaan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye naftaada ha iloobin subax walba inaa u xirsi xirtid. Naftaada u xirsi xir. Tan 10aad maxaa waaye? Soo qora, khayr Allah idiin siiyo. Naftaada u xirsi xir. Maxaa ugu xirsi xiraysaa? Adkaarta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Maxaa ugu horeeyo? Aayat alkursi. Aayat alkursi qofkii aqriso, wax walba, wax walba waa laga ilaalina. Saddexda suura, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu binaas, saddex mar haddaa aqrisatid waa lagaa ilaalina. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim haddaa aqrisid waa lagu ilaalina. Waxyaabo badanaa jirta. Marka waad liibaanaysaa adkaarta naftaada, adduunyana waa Ilaahay wuu kugu xifdina, shaytaankiyaa lagaa xifdina, ishaa lagaa xifdina, jinnigaa lagaa xifdina, sixirkaa lagaa xifdina. Maalmaha waxaaba lii sheegay dadka sixiroolayaasha babligay banaanka usoo baxeenbo, anaa aragt waxaa aragt kuu samaynaya. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha hanuuniyo dadka saa samaynaya. Waxaa leeyahay, ma ogtahay sixirka inuu gaalnimo yahay? Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen intay waqti waqti tahay. Intay hadhow ka shallaay lahayd, Ilaahay aaga toobadkeen. Ibni Aadan maanta noloshiisa aa dhaawacday waxay kuu faa'iideynaysaa maleh. Ilaahay subxaana watacaala aaga toobadkeen. Dardaarankeyga taas waaye, dardaarankeyga saas taas waaye. 10kaas dardaaran ayaan rabay maanta inaan idiinla wadaago. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idiin weydiina inuu dembigiina dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunkaad ka joogtaan. 10ka dardaaran waxaan rajeynaa inaad ku camal fashid, ku camal falo, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Kow waxaa waaye, waa soo gaaba, waa soo kaabina: iska ilaali macaasida, iska ilaali dembiga, iska ilaali. Labo, ku ilaali waajibaadku Ilaahay ku amri, iska ilaali. Saddex, xuquuqda ibni aadankii kugu leeyihiin, waalidka u horeeya, ilaali. Afar, maalin walba waxaa samaysataa wardi samayso ama Qur'aan juz samayso, maalin walba inaa aqrisatid. Juz haddaadan aqrin, xisba inaa awoodid sameey. Shan, waqtigaaga ha luminin, social media ha ku dhuminin, meel maalaa yacni ha ku dhuminin, meel oo hadhow aad ka shallayn doonta ha ku dhuminin. Waqtigan waa ka shallaynaysaa. Waqtiga wuxuu ku noqonaa ama inaad ku faraxdid ama inaad ka naxdid. Waqtigaada ka dhigo. Haddaaba Ilaahay subxaana watacaala ku caabudaynin, waqtiga wanaag aadan ku samaynaynin, macsiya ha ku gelin. Waqtiga hala ilaaliyo, waqtiga hala ilaaliyo. 24 saaca haysataaye, 24-ka saac maxaa samaysaa? Qofka ugu fiican wuxuu ku leeyahay shantas waa tukadaa. Qof muslim tukada ah meequu tukadaa? Hal saddex wuxuu tukadaa, shan salaaduu tukadaa. Shanta salaadood haddii laisku daro kulligeeda meeqaa ma taqaanaa? Hal saac ma dhamo. Xisaab adigaba xisaab. Salaada subax meeqa daqiiqaa tukataa? Ilaahan kugu dhaari, meeqa daqiiqaa tukataa salaad subax?
2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Salaad subax laba rakac waa. Salaad duhur meeqaa tukataa? 4 daqiiqo, 6 daqiiqo, 8 daqiiqo. Salaada casr meeqaa tukataa? 5, 6, 7, 8. Salaada maqrib meeqaa tukataa? Salaada cisha meeqaa tukataa? Kulli isku dar, 10 10 daqiiqa basi. Kulli haddii la isku daro 50 daqiiqa waay. Halkii saacna meeqaa waa? 60 daqiiqa waay. War 30, 23 saacadood maxaa ku samaysay? Qofka ugu fiican, noogu fiican waxaa qofka shanta salaadood tukada, soo ma? Qofka maasha Allah shantii salaadood uu ku dadaalaya, hal saac uu Ilaahay caabudaya. Halkaa saac naftirkeeda maxaan sameynaa? Salaada siduu Ilaahay rabo muu tukanaa, mise markii salaada la galo waa baxnaa? Aniga markaan salaada galo, Allahu akbar markaan dhaho, maskaxdeyda meel kale aadaysaa, caalam kale gelaysaa. Horta suuradda maxaa aqriyay? Juskii suuraddii aqriyay, waa rukuucay, waa soo kacay, ragcada saddexaad maa marooya, ragcada afraadaa marooya. Waa salaadii ya waa kastii yareed, adcaf aliimaan, meesha ugu hooseysay aan saas samaynayna. Salaadii laftirkeeda saas ku samaynayna. Yaa subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Waqtiga marka hala ilaaliyo, waqtiga ha lagu dadaalo, walaalayaal. Tan oo lixaad waxaa waa qiyaam alleyl, saddex ragco Allah kaaga dhigo. Qiyaam alleyl goormaa tukan kartaa? Cishaha kadib tuko. Haddaa subax soo ka kari, cishaha kadib tuko. Tan toddobaad, weysada ilaali, markasta weysayso. Maqsuus markaa gashid weysayso, markasta weysada kaa jabto weysayso, Allah ku barakeeyo. Tan sideedaad waxaa waaye salaat duxa ilaali, salaat duxa ha ka tegin, ilaali. Tan sagaalaadna waxaa waaye 3 maalmood bil walbo ka soom. Tan tobanaad oo ugu dambeysana waxaa waaye aan kusoo gabagabaynayno, naftaada u Xirsi xir. Waxaa doqonnimo ah oo caqli xumo ah ibni aadanka wax walba inuu wax u sameeyo. Lacagtiisa meeluu gelinaa, wuu ku xiraa. Lacagta adigaa soo shaqaysay, gaariyuu soo gadana, insurance uu gelina, insurance ugu qaalisan uu gelina, telefoon iPhone uu soo gelinaa, wuxuu gelinaa qolof uu gelinaa. Muxuu u gelinaa? Yuusan jebin. War naftaada maxaa gelisay maanta? Naftaada saake ma u soo Xirsi xirtay? Naftaada saake markaa soo baxaysay salaada subax jamaaca ma ku tukatay? Ko may, kumaadan tukanin. Waayo adkaartii ma aqrisatay? Aayatul kursi ma soo aqrisay? Maya. Waayo qul huwa Allah iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas saddex saddex mar ma soo aqrisatay? Maya. Waayahay guriga bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin saddex saddex mar ma soo dhahday? Maya. Yaa subxaan Allah, war gurigaaga markaa ka soo baxaysay bismi illaahi tawakaltu cala Allah ma soo dhahday? May. Ayib, salaati duxa afartii ragca ma soo tukatay? May. Hadhowna wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, walwalaa i hayso, ilaa igu dhacday, waa xanuunsanahay, kanaa i gaaray, kanaa igu dhacay. Maxaa keenay? Adigaa naftaada bannaanka dhigtay. Qof hadduu dhagax kugu soo tuuro waa kugu dhacaa. Guriga albaabka waxa loo sameeye waxaa waa in la xirto. Naftaada inaa u Xirsi xirtid ala rabaa. Khayr Allah idiin siiyo. Intaasaa rabaa inaan idiin la wadaago, walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxay sax aan sheegay famin Allah waaye, wixii qalad aan sheegayna famin nafsi wa min shari shaytaan waaye. Ilahi subxaana watacaala ha idiin wada xifdiyo. Walaalaha qaarkooda su'aalo soo qortaan raba inaan ka jawaabo insha Allah tacaala. Maryan, ma fahmin su-aasha. Waxaa tiri haddii wiil aan la socdo fahmi waayo, mid kale istikhaaro ma ka tukan karaa? Haddaa fahmi weysay oo fahmi weysay, liifadda u jar unu sheeg. Waxaa lahaa saaxiiba waa ku fahmi waaye, nagu kala kaxay dheh. Saas u gaabay. Kadibna hadduu qof kale ku yimaado istikhaara ka tuka insha Allah tacaala. Maasha Allah, walaasheena Zaytuuni waxay soo qortay 10kii dardaaranay soo qortay. Maasha Allah, Ilaahu barakeey, Ilaahu barakeey, maasha Allah, Allah ku barakeey. 1 ilaa 10 ay soo qortay, Allahu barakeey, maasha Allah. Allah yajcalha fi miisaan xasanaatik, Allah ku xifdiyo.
Salaad sunno tukado oo masjid joogo, haddii la aqimo salaada ma ka baxa? Okay, waa su-aal fiican waaye. Masaajidkaad joogtay, sunna adoo tukanay, sidaa imaamka waa la aqimay, salaada halkii ka maroysay? Su-aasha meesha taalla waxaa salaada intay kuu maraysaa. Salaada hadday kuu marayso ataxiyaadka u dambeeyo oo aad ka gaari kartaa, ka bixin. Shaaficiyadu waxay ku walaa tubtiluu acmaalakum, aayaddan isu u daliishanayeen. Waxaa waaye lian ataxiyaadkaaba jirtaa, ha ka bixin. Goormaa ka bixaysaa? Haddaa xiratay, Allahu akbar aad tiri, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, waa la aqimay, dan kama gaaraysid. Salaada farad u timid, salaada faradkaa tukanaysaa. Intaas waaye marka. Laakiin haddii aad ka gaari ka ataxiyaadkaa ku jirtaa, sujuudda u dambeeyaa ku jirtaa, imaamka intuu istaagayo dadka la safaayo, waqtiyaa haysataa. Don't worry, insha Allah taala, ha ka bixin ilaa hadday noqoto inay noqoto oo salaada imaamka oo ay kaa tegayso, salaada kaa tegayso, markaasaa ka bixaysaa. Allah ku xifdiyo. Okay. Hooyo iga xanuunsan, Ilaahi subxaana watacaala hooyo ha caafiyo. Su-aalaha iyo jawaabaha maalina idiin samayn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hal maalina idiin samayna oo su-aalaha iyo jawaabaha hadduu Ilaah yiraahdo. Either Axadday noqon doontaa ama waxay noqon doontaa Khamiistay, miday noqon doontaa, anaa idiin soo sheegi doona insha Allah. Su-aalihiina live a us weydiin kartaan, live a usoo qoraysiin, live a usoo hadlaysiin. Hal maalina idiin samayn doonaa insha Allah tacaala. Allah idiin barakeeyo. Aaday su-aalaha u bateen, marka insha Allah hal maalin oo live a idinkugu talagala biidn Illah. Sheekh waxay dhahday sujuudi sahwiga maa ka wadaa? Sujuudi sahwi, okay. Sujuudi sahwiga qofka hadduu salaadiisa wax ka halaawdo waaye sujuudi sahwi, taasaa la dhahaa. Waxaa salaadaada ka halaabay, waxaan ka wadaay mathalan ataxiyaadka dhexdaa ilowday, ama waxaa waaye meeqa ragcaa tukatay waa hilmaamtay, saddex mise afar. Sujuudi sahwi markaasaa la imaanaysa insha Allah tacaala. Sujuudi sahwi waxaa markaa salaada ka baxdid kadib ataxiyaadka aa dhamaysid, intaadan salaamu calaykum lihin ayaa laba mar sujuudaysaa, waa soo fariisana, ataxiyaadka lama aqrinaysid, salaamu calaykum haddana leedahay. Haddii salaamu calaykum aad tiraahid, salaanta kadibna waa samayn kartaayo, wax dhib male iyadan insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Liveka su-aalaha goormaa noo samayn doonta? Anaa idin soo sheegaya insha Allah tacaala. Kulle wiiga soo socda ma noqonayso, wiiga kale waa insha Allah. Anaa idin soo sheegi doona maalintii liveka noqonayso insha Allah tacaala. Su-aalihina live aa weydiin kartaan insha Allah. Aboo ayaan weysanaya muddo 4 maalmood. Ilaahay subxaana watacaala walaalkaa oo nabad qabo, aboowahaas oo nabad qabo, Allah soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha soo celiyo asigoo nabad qabo, Allah soo celiyo gurigiisa, Allah ku soo celiyo. Hadduu gacan cadow ku jirno, Allah ka bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala asigoo saalim ghanim Allah soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala intaas idin weydiinayna, idinkan u ducooya. Adinkan waxaa samaysaa raadiyo baafiya sawiradiisa meesha gelgeliya insha Allah tacaala. Laga yaaba inuu Ilaahay usoo sahlaa, laga yaabaa. Sheekha uu soo qabo, mar kale idin soo qaban doona insha Allah tacaala. Hadda waa bixi rabaa wallaahi, anaa idin soo qaban maalinta idin sheegay, liveka idin sameeyey oo idin sameeyey waa idin soo qaban doona insha Allah tacaala. Laakiin hadda maanta 2 daqiiqa ii dhiman, labadaas daqiiqna waxaa rabaa ducaa inaan idinku gabagabeeyo. Marka insha Allah raalli ka noqo, anaa kusoo qaban doona, ballan waaye. Waa furi doonaa qabashaalka dadka lasoo qabanayo insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Muraadaan leey iisoo duceeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo muraadkaaga oo macsiyo lahayn. Noo ducooy insha Allah tacaala. Khalaas, ducadan kusoo gabagabaysanaynaa, idinkana aamiinta noo dhaha insha Allah tacaala.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد على حمد إياك. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. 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 اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. يا رب اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. يا رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ilaahayow noo wada dembi dhaaf dhammaanteena. Ilaahayow inta xumaanta wado, Ilaahu adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow int qof kastoo ummadda xumaanta wado, Ilaahu adaa lagaaga dacwooday, adigan baa naga qaban kartay, naga qaba Ilaahayow. Ilaahayow inta wanaagga wadana barakay, inta xumaanta wadana Ilaahayow haddaa hanuun la maagsantayd hanuuni, haddaadan hanuun la maagsanayn Ilaahayow muslimiinta ka qabo. Ilaah walaalaheena muslimiinta reer Falastiin u gargaar. Ilaahayow walaalaheena muslimiinta reer Falastiin u gargaar. Ilaahayow su gargaar. Ilaahayow dhibaatada ka qabo. Ilaahayow dadka dadka dhibo ama dadka dadka caayo ama dadka dadka dhibaatada gaarsiiyo, Ilaahayow hanuuni. Ilaahu haddaa hanuun la maagantayd hanuuni, haddaadan hanuun la maagnayn Ilaahu ummadda ka qaba yaa rab alcaalamiin. Ilaahu fitnadooda iyo shartooda iyo xumaantooda ummadda ka qaba yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow dadka dad waxaa jiro jecel, yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu, dadaa jecel muslimiinta kale inay fadeexeeyaan, muslimiinta kale in la caayo, muslimiinta kale dhibaato in la gaarsiiyo. Ilaahayow dadka saas u samaysan, Ilaahayow waa kaa magangalnay shartooda. Ilaahu adaan kaaga dacwoonay, Ilaahu adaan kaaga dacwoonay, naga qabo. Ilaahayow adaan kaaga dacwoonay, naga qabo. Ilaahayow adaan kaaga dacwoonay, naga qabo. Ilaahayow haddaa hanuun la maagsantihiina hanuuni, haddaadan hanuunna la maagnayna Ilaahayow ummadda ka qaba yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ummadda ka qaba yaa rab alcaalamiin. Waxaa arkay intaasoo qofooda public inuu yimaado oynay, kanaa liigu sameeyey, kanaa ibni aadanaa ku sameeyey, shaqadiisa ay tahay inuu viewer raadsado uu dadka caayo. Ilaahayow dadkaas waa kaa magan galnay. Ilaahu hanuuni qofaan maanta dhibaata la rabna male. Ilaahu hanuuni qof kastoo caasi, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahayow qof kastoo caasi soo hanuuni. Ilaahu qof kastoo caasi soo hanuuni. Ilaahayow qofkaa hanuun la maagnayn aadan la maagina, Ilaahayow ummadda ka qabo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي سبحانه وتعالى إذين حفظيو دنبيين الله دافئ sharcigan baahan. Ilahay sharcigaaga ha kuu fududeeyo, sharciga Allah ha kuu fududeeyo, waxaa jeceshado khayr Allah ku siiyo. I have a question, please. What is your question? Ruud, what is your question? Ruud, I'm waiting for you. Soo qor su-aashaada insha Allah, Allah ku barakeeyo. Su-aal private, public, private day tahay Facebook inaad tagto, waxaa soo qortay meesha ka soo qor, numberka soo qor.